Mar walba saad ogtihiin Soomaaliya dee dhaqan waxaa u ah xafiisyada iyo shaqooyinku inay isbedelaan. Nolosha bini aadamka Ilaahay uu abuuray baana isbedelkaasoo waxaa la yidhaahdaa haddii geeridu ku dayso gabowgaan ku daynayn. Kolka Cabdikariin oo nin odaya noo ahaa long time, waqti aan intiinani wada jirin agaasinkan iyo dadkan, ayaa maanta shaqadii wuxuu ku wareejinayaa Xogeye Jaabir, oo isagana Ilaahay uga rajeynayna inuu munaasabad qurux badan buu kula wareegayaa, tu qurux badan gaadhsiiyo. Xafiiska hanti dhowrku waxay inoola joogaan xil wareejinta ayaa munaasabadaas dowrkeedii inay martay. Xogaye ku-xigeenada iyo agaasinka munaasabadda waxa iyaguna uun goobjoog uga wadannahay kulligeen in xafiiskii si qurux badan loogu kala wareegay, qof walbana tusaale ay u noqoto qofkii xafiis hayay ee ka tegayay inuu si nidaam mar walba nidaamkii aan maraynay oo ah muxuu ahaa sunnada dowladnimada in noocaas tartiibaadkaas la mariyo. Saaxiibkay Jaabir waxaan kula talinayaa inuu dadkan waa laisku soo hayay, waa lasoo saaray dabaqadan, isaguna halkaana uu kasii bilaabo. Aan aada ugu kalsoon oo khibrad ahaana baarlamaankii kan ka horreeyey waan iskula jirnay, xukuumaddii tan ka horreysayna uu ku jiray. Qofku marka waayo aragnimo uma dhino kolkuu xafiis dowle intuu ka tago xafiis kale dowladeed tago. Soomaalidu markay mahmahayeen waxay dhaheen ninka geel xidhaalo ka qaata hadduu geel kale ka tago wuxuu soo kordhiyey baa la yidhaahdaa hashan magaceed. Marka ninkii dowladda xafiis joogo xafiis kale tagaay brogramkan magaciis baa usoo kordhaysa, laakiin waa shaqadu waa un isla tii. Kolkaa xafiisyada shaqada ma dukumentiga inta laguma akrin karo, waa dukumenti dee intii baarlamaanku soo jiray, inta qaybadu baarlamaanku ka kooban yahay, inta brograam ee baarlamaanka ku wajahnayd, waa wax u baahan waqti in la siiyo. Labada xogeyn ayaga ayaana isla fiirinaya, ayaga ayaana wixii dambe ee ka dhinaada si isu sii weydiinaya.